Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij kale oo aynu idinkugu soo gudbinayno wararka ugu waaweyn ee xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya. Doorashada maamulka Waqooyi Bari oo ugu dambeyn la shaaciyey xilliga rasmiga ah ee ay dhici doonto doorashada madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye oo imika dhaqdhaqaaqii ugu weynaa ka wada Laascaanood. Dhowr qodob oo muujinaya in Firdhiye uu yahay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Xubnihii kale ee musharaxiinta ahaa ee u taagnaa xilka madaxweynaha Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo iyaguna midow gaar ah samaystay, islamarkaana ku dhawaaqay midowda musharaxiinta ee maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa shuruudihii ugu adkaa oo ay ka mid tahay musharaxa u tartamaya xilka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari inuu haysto shahaadada labaad ee jaamacadda ee master degree, waa waajib. Iyo sidoo kale shuruudo lacageed oo lagu xiray musharaxiinta isdiiwaan gelinaya ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa, iyo habraacyada doorashada madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari oo ugu dambeyn lasoo saaray. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo magaalada Garowe kula kulmay xubno ka socda beesha caalamka. Haddaba maxay ka wada hadleen kulanka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha ka socday beesha caalamka ay yeesheen? Maxaa looga hadlay? Maxaa ka jira wararka sheegaya in Siciid Deni uu xoojiyey dacwaddii ay horey mucaaradka uga gudbiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Qodobadaas ayaan daawadayaal barnaamijkan ku faaqidaynaa. Balse saaxiibayaal, marka hore soo dhowaada, fikirkeenna iyo aragtidiinna aad ayay muhiim inoogu tahay. Waxaan rabaa in loo kala codeeyo labada musharax ee hadda la leeyahay waa ugu saameyn badan yihiin. Yacni waxaan rabaa dadka shacabka ah aragtidooda. Waxaa la leeyahay mugta Soomaaliya doorasho qof iyo codaha ka dhacaysa inta laga gaarayo Khamiista, inta laga gaarayo Sabtida. Waxaan sii samaynaynaa yacni tijaabo codbixin ah. Maalinba laba musharax ayaan isku dayaynaa marka aan arrimaha Waqooyi Bari ka hadlayno inaan bal daawadayaasha aniga i daawado aan qiimeeyo aragtidooda. Marka Firdhiye iyo Jamaal ayaan tartansiinaynaa. Yacni Firdhiye waa nin la leeyahay dowladda federaalka wadato oo nin saameyntiisa dhinaca dowladda ee wadato waay, halka Jamaalna la leeyahay hadda nin wuxuu u egyahay keligii socda oo musharax, laakiin gadaal waxa uu ku daaban yahay oo xoogaa garab uu ka helayaa Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdii Nabad iyo Nolol, inkastoo aanan anigu caddayn karin arrintaas oo arrimo siyaasadeed ay yihiin. Haddaba waxaan rabaa bal dadka aniga i daawaday halkan ku xiranay saaxiibadeyda ah aragtidooda, qofii cod maanta haddii la dhihi lahay yay dooran lahaayeen, adigoona qofna ku eexanayn qofka siyaasaddiisa inay ku qanciso keliya, Firdhiye ama yacni Jamaal, Ambasador Jamaal. Marka Jamaal ama Firdhiye waxaan rabaa shaashadan soo saaraya tartankooda, bal yaa badin doona? Commentiga yaa ku badin doona? Waa arkaynaa. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan meel dheer gaarsiiya si codayn badan loo helo, like badan saara. Magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya diyaar garowgii ugu dambeeyey ayay ku jirtaa. Xalay waxaa kulamo xasaasi ah musharaxiinta ay ku yeesheen magaalada. Waxay ku dhawaaqeen midow musharaxiin ah oo ka dhan ah Madaxweyne Firdhiye ama hogaamiyaha hadda talada haya ee Firdhiya. Waxay muujinayaan inay rabaan inay hal koox noqdaan. Sida sawirada iyo muuqaalada shaashada ka muuqda laga arki karo, kooxdii xalay waxaa hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland, Axmed Cismaan Cilmi Karaash. Axmed Karaash ujeedadiisu waxay tahay yacni hardanka doorashada inuu xoojiyo. Si waxaa loo dhihi karaa waa ku-xigeenkii hore ee Siciid Deni oo dhinaca maamulka Puntland ayaa soo diray, dhinacna waxaa la dhihi karaa waa nin deegaanka kasoo jeeda oo musharaxa. Horta maamulka Waqooyi Bari doorashadiisu yacni waa doorasho ninba uu nin kale ku daaban yahay. Tusaale, musharaxiin waxaa jira sida Firdhiye oo kale leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa garab siinayso, way u badan tahay inay soo baxaan. Weliba musharaxnimada Firdhiye inuu madaxweynaha Waqooyi Bari noqon karo waxyaabaha sii iftiimiyey ama muujiyey waxaa ka mid ah yacni guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa dhan waa tiim Cabdiqaadir Firdhiye. Su-aalo badan ayaa marka meesha ka taagan, iyadoo weliba hardanka doorashada maalinka Sabtida la arki doono ninka guuleysta. Ilaa hadda lama dhihi karo hebelaa guuleysanaya iyo hebel ayaa guuleystay, maalinkaas ayaa la ogaan doonaa. Laakiin ififaallo waxaa jira yacni hordhac yay u badan taha ah. Haddaba dhinaca kale, guddiga doorashooyinka ee maamulka Waqooyi Bari waxay soo saareen habraacyadii doorashada. Kow, waxaa la yidhi qofka musharaxa ah ee madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari u tartamaya waa inaysan da'diisu ka yarayn 40 sano.
Halkanaan rabaa inaan idinkugu akhriyo habraacyada. Waa dhowr qodob. Habraacyada halkan ayaan idinkugu akhrinayaa, wax yar iyo dulqaata. Waa kuwan shaashadan soo saaraynaa, waaba tan. Waxaa la leeyahay, yacni, musharaxa maamulka Waqooyi Bari shuruudaha laga doonayo inuu buuxiyo muwaadinka u tartamaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. B, waa inuu yahay, ayaa la yidhi, muwaadin ka mid ah shacabka dowladda Waqooyi Bari. Waa inuu yahay Muslim ku dhaqma diinta Islaamka, anshaxa wanaagsan, xilkas ah, maskax ahaanna fiyow. Labo, waa in uu daacad u yahay mabaadi'da aas-aasiga ah ee dowladda Waqooyi Bari. Waa inuu, waxaa la yidhi, u diiwaan gashan yahay codbixiye. Waa in uu haysto shahaadada heerka labaad ee jaamacadda, islamarkaana leeyahay waaye aragnimo maamul oo aysan ka yareen 10 sano. 10 sano inuu ninkan maamulka iyo arrimihiisa ka shaqaynayo waaye. Waa inuu shahaadada master degree haystaa. Waa adag tahay, yaa aqoon-yahana waa marka nin yacni daaqada ka soo galay siyaasadda iyo ninaan, maxaa la dhahaa, dhinaca mooryaannimada ka soo galay iyo ma soconayso. Waxaa la yidhi waa inuu shahaado labaad ee jaamacadda master degree haystaa. Waa in uu aqoon u leeyahay, ayaa la yidhi, dhaqanka, taariikhda iyo hiddaha Soomaaliyeed. Waa in da'diisu aysan ka yarayn 40 sano. Waa in uu ka tanaasulaa, ayaa la yidhi, xil kasta oo uu haayay ka hor inta uusan ku dhawaaqin musharaxnimadiisa. Musharaxa maamulka Waqooyi Bari noqonaya waa inuusan xil kala haynin oo uu ku dhawaaqo. Waxaa la yidhi waa inaanay maxkamad awood u leh dembi ciqaabeed kama dambays ah xukumin, dembi ku xukumin macnaha. Qodobadaas ayaa ka mid a qodobada ugu adag. Sidoo kale waxaa la soo saaray iyadana xeerka doorashada ee madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha. Waxaa la yidhi doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xilliga kala guurka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari waxaa dooranaya golaha wakiilada ugu yaraan saddex meelood labo ee saddex mee labo. Waxaa la yidhi ugu yaraan saddex meelood labo xubnaha golaha wakiilada waa inay fadhiyaan u codaynta doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Marka saddex loo dhigo, laba ka mid a waa inay fadhiyaan oo hal xabo ugu yaraan uu maqan yahay. Musharaxnimada madaxweynaha iyo ku-xigeenka waa inay waafaqsan tahay shuruudaha uu dhigayo qodobka 70aad ee dastuurka. Xubnaha golaha wakiilada markii ay u codaynayaan doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, xubin kasta waa inay leeyahay, waxaa la yidhi, waa inuu leeyahay hal cod keliya. Musharax kasta waa inuu musharaxnimadiisa iyo barnaamijkiisa doorashada gaarsiiyaa golaha wakiilada. Codaynta doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa la raacayaa habraacan, ayaa layidhi. Kow, codaynta doorashada waa qarsoodi. Doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka way kala madax bannaan tahay, midba waxaa loo dooranayaa si gaar ah. Xilka madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka waxaa ku guuleysanaya musharaxa wareegga koowaad hela saddex meelood labo xubnaha golaha wakiilada. Marka musharaxu ku guuleysan waayo, ayaa layidhi, codbixinta wareegga koowaad, waxaa wareegga labaad u gudbaya labada musharax ee ugu codadka badan. Xilka madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka waxaa ku guuleysanaya, ayaa layidhi, musharaxa helaa wareegga labaad cod haldheeriga ah, 50 plus 1. Yacni haddii ninkan 50 yeesho, ninkaana uu 51 yeesho, ninka 51da yeeshay ayaa madaxweyne ah. Runtii doorashada madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari hadda wixii lasoo jiijiitamaba waqtigeedii ugu dambeeyey ayay imika ku jirtaa. Diyaargarow culus ayaa socda. Xubnaha mucaaradka ee maamulka Waqooyi Bari diyaargarowgooda ayay iyaguna dhinacooda ka wadaan. Madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye isaguna hardankiisu ma yara. Haddaba daawadayaal, wixii warar ee kusoo kordhaa wararkeenna iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa arrimaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu la kulmay xubnaha ka socda beesha caalamka kadib kulan xasaasi ah oo maanta uu la yeeshay xubnaha wakiilada beesha caalamka. Ergeyga Qaramada Midoobay, halkii aan idinka dhahay Garowena ma ahayn, waa Boosaaso halkii ay ku kulmeen.
Ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa la kulmay madaxweynaha, isaga oo ka wada hadlay, iyagoo ka wada hadlay ayaa la yidhi arrimaha ku saabsan ismariwaaga siyaasadeed ee dalka, xilli qeyb ka mid a mucaaradka ay la safteen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Jubbaland, Puntland iyo xubnaha mucaaradka ayaana iyagu isku aragti ka qaba xaaladda siyaasadeed, iyagoo aada u dhaliilsan arrimaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xitaa hadda sida ay wax u socdaan oo xubnaha mucaaradku ay si weyn uga soo horjeedaan, sidoo kalena maamuladan ay iyaguna la mid yihiin. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddii aynu eegno, war murtiyeed ayaa ka soo baxay shirkii wadatashiga arrimaha waxbarashada ee Soomaaliya oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Jowhar. Tan iyo markii wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya ay soo saartay natiijada imtixaanka, waxaa magaalada Jowhar ka furmay sidoo kale shir wadatashi ah. Shirkan waxyaabaha looga hadlaya waxaa ka mid ah maamulka ku xiga ee lagu soo bandhigi doono natiijada imtixaanka sanadka dambe waa intee iyo qodobo kale. Haddaba war-saxaafadeedkii shirka ka soo baxay ayaan, daawadayaal, barnaamijkeena kusoo gabagabaynaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، والحمد لله رب العالمين، أما بعد. Waxaan rabnaa shirkii nooga socday magaalada Jowhar saddexdii maalmood ugu dambeysay ee ay ku kulmeen wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada iyo wasaaradda waxbarashada federaalka, baaqii ay ka soo saareen shirka. Waxaan rabnaa inaan baaqaas idin aqrino. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, heshiiska shirka wadatashiga arrimaha waxbarashada, taariikhda maanta bisha sideedaad. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, wasaaradaha waxbarashada ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa shirkoodii wadatashiga ahaa lagu qabtay magaalada Jowhar, caasimadda dowladda Hirshabeelle, intii u dhexaysay kii ilaa kii Agost. Shirkan oo uu si habsami leh u furay madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen, ayaa waxaa shir guddoomiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Muddadii uu socday shirkan ayaa waxaa lagu soo bandhigay barnaamijyo, doodo, xogo muhiim ah iyo hadaljeedinno lagu eegayey qeybaha kala duwan ee adeegyada waxbarashada iyo tacliinta dalka, iyada oo ay si weyn uga qayb qaateen dhammaan hoggaanka maamulka iyo howlwadeennada lafdhabarka u ah wasaaradaha waxbarashada heer federaal, mid dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir. Ujeedooyinka shirka loo qabtay ayaa waxaa ka mid ahaa in uu xoojiyo iskaashiga iyo wadashaqaynta u dhexeeya wasaaradaha waxbarashada heer federaal, heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir, ka wada hadlo sida ugu habboon ee looga miro dhalin karo mashaariicda lagu horumarinayo waxbarashada dalka, dib u eegis ku sameeyo waxqabadka waaxaha kala duwan ee wasaaradaha waxbarashada heer federaal, heer dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir. Muddadii saddexda cisho ahayd ee uu shirkan socday waxaa si qoto dheer loogu lafaguray guulaha la gaaray, caqabadaha lala kulmay iyo talooyinka la soo jeediyey. Waxaa si gaar ah diiradda loogu saaray falanqaynta la xiriirta dhinacyada baahinta, tayada iyo maamulka waxbarashada. Baahinta waxbarashada. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirada wasaaradaha waxbarashada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir waxa ay ka mahad celiyeen hawsha wanaagsan ee ay dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ka qabteen dugsiyada deegaanadooda, iyagoo kordhiyey tirada dugsiyada ay maamulaan. Labo, bogaadiyeen dugsiyada farsamada ee laga furay dalka, kuna baaqeen in la dardargeliyo howlgelinta dugsiyada dhiman. Saddex, isku raaceen in mudnaan gaar ah la siiyo horumarinta waxbarashada dadka waaweyn, islamarkaana la bilaabo diiwaangelinta dugsiyada dadka waaweyn ee sanad dugsiyeedka soo socda. Afar, soo jeediyeen in siyaasadda iyo istaraatiijiyada quudinta ardayda dugsiyada la daadejiyo Sebtembar. Shan, isku raaceen in laga howlgalo gudashada 3000 macalin oo cusub oo sanadka soo socda. Lix, samaynta olole wacyigelineed oo ku aadan baahinta waxbarashada bilowga sanad dugsiyeedkan. Qodobka kale, tayada waxbarashada. Si loo xoojiyo sarena loogu qaado tayada waxbarashada dalka, shirku wuxuu go'aamiyey in dugsiyada dalka laga joojiyo adeegsiga telefoonada casriga ah ama smartphone si loo xakameeyo saamaynta taban ee ay leedahay. In saabka qiimaynta waxbarashada la daahfuro bisha Sebtembar dhexdeeda.
Saddex, in siyaasadda IMIS ama siyaasadda maamulka xogta waxbarashada la dhammaystiro lana daadajiyo ugu dambayn bisha Sebtembar. In nidaamka danabaysan ee xaadirinta macalimiinta la dhaqangeliyo ugu dambayn bilowga Sebtembar. In la joogteeyo tababarka macalimiinta dugsiyada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay si loo gaaro yoolka ah in macallin kasta oo haysta tababar macalinimo. Lix, in maamulada degmooyinka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay ka qayb qaataan taakulaynta dugsiyada deegaanadooda. Qodobka kale, maamulka waxbarashada. Iyada oo laga duulayo ahmiyadda ay leedahay in la taabageliyo hoggaan maamul iyo habraacyo tayo leh oo haga waxbarashada dalka, waxa ay wasiirada isla ogolaadeen in: 1, macaahidda shareecada la diiwaangeliyo, xogtoodana IMIS lagu xareeyo si ay inta u dhexaysa Sebtembar iyo Disembar. 2, siyaasadda macaahidda shareecada la daadijiyo bisha Sebtembar. Diiwaangelinta dugsiyada cusub lagu ekeeyo 30-ka Sebtembar. Diiwaangelinta ardayda cusub lagu joojiyo 30-ka Nofembar. La joojiyo beddelka ardayda 31-ka Disembar, iyada oo habraac gaara loo samayn doono duruufaha gaarka ah ka hor bisha Disembar. Beddelka ardayda fasalka 12aad waxaa loo samayn doonaa habraac gooni ah. 7, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ay daboolaan baahiyaha aasaasiga ee dugsiyada dowladda. 8, shirka wadatashiga arrimaha waxbarashada ee soo socda lagu qaban doono magaalada Muqdisho bisha Nofembar. In la dardargeliyo dhammaystirka mashaariicda socota ee dhismayaasha wasaaradaha waxbarashada Jubbaland, Hirshabeelle, macaahidda tababarka macalimiinta, dugsiyada gabdhaha iyo dugsiyada kale. 10, dib u eegis lagu sameeyo manhajka waxbarashada sanadka. In la hirgeliyo nidaamka helitaanka shahaadada dugsiga sare ee habka danabaysan. In la dhiso lana howlgeliyo sanduuqa horumarinta waxbarashada qaranka. Mahadcelin. Waxaa mahad dhammaanteed iska leh Allah subxaanahu watacaala oo inoo suurageliyey in shirka wadatashiga arrimaha waxbarashada uu noogu qabsoomo si habsamira. Shirka wadatashiga arrimaha waxbarashada waxa uu si weyn ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, Xildhibaan Saciid Hagar Camalow, iyo guud ahaan dowladda Hirshabeelle soo dhoweynta milgaha sare leh, maalgelinta, martigelinta iyo maamuuska ay u fidiyeen kasoo qaybgalayaasha shirka wadatashiga.